Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo Soomaali Ruqya TV. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago talooyin taasoo aan la talin doono insha Allahu tacaala walaasheen oo nasoo weydiisatay su-aal, taas waxay maaragtay hayana xanuunadan il iyo sixir, xanuunadan ruuxiga. Qof allaaloo talooyinka u baahana qeybta Gmailka ayaad nagu soo diri kartaa insha Allahu tacala, oo halkaa idinkaga muuqdo. Talada waxaa weeye, waxay tiri: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waa idin salaamaya dhammaan Soomaali Ruqya TV. Waxaan la ildaranahay sixir ilaa iyo muddo 8 sano, waxaana sixirkaas aan ku tuhmaya inuu igaga yimid xagga ninka i qabo." Waxay leedahay kulla mar walba oo qur-aan la isaaro isagaa iga dhexadlayo, mar walba oo qur-aan lagu aqriyo isagaa macnaha sheeganayo anaa sixiru leeyahay. Isagiina hore uu igu sheegay, uu igu cagajuglay, ugu yiri waa laisku jooga haddaadan guri fadhiid aadan noqon, macnaha guriga mid fadhis haddaadan noqonin oo aad nolosha nici weydo. Sidoo kale sheekhow, ninkan i qabo 100% sixirka xataa qof kale uma doontay, isagaaba saaxir ah oo maaragtay sixirka guriga ayuu ku dhex samaystaa. Subxaan Allah. Waxay leedahay walaasheen, ilaa iyo waxaan iska ta'liifsanaya ma ahane, waxaan maaragtay ku ogaaday habeenkii markii la gaaro, weliba saqda dhaxa, wuxuu shidayaa wax qiiq buu shidayaa, qolkuu galayaa, kadibna yani kadibna waxa weeye wuu hadlayaa, waxbuu u yeerayaa, waxbuu la hadlayaa. Maxaan sameeyaa ninkan? Maxaan ka yeelaa? Maxaase adigula talin lahayd oo sixirkaas aan kaga caafimaadi lahay? Walaashay, aad baad u mahadsan tahay taladaada, macnaha su-aashaada, waana kaaga jawaabayna insha Allahu tacaala. Awalan waxaan kugula talinayaa dhowr talo. Marka koobaad adiga kow, inaadan qaadanin shaytaankan waxa uu sheegayo oo aad ka digtoonaatid. Waxaad ogaataa shaytaankan inuu dadka isku dirayo. Mumkin waxaa dhici karta asixru tafriiq inuu ku hayo, sixirka kala geynta lagu kala geynayo lamaanaha isqabo oo gurigaaga lagu burburinayo. Haddii marka sixirka uu ku hayo, cid walbuu kugu dirayaa, cid walbuuna kaa shaki siinayaa oo shaki ayaad macnaha too much ayaad yeelanaysaa. Waxaa lagaa rabaa marka koobaad inaadan qaadan shaytaankan waxa uu sheegaya ama kaa dhex hadlayo. Kow. Labo, waxaad ogaataa xasadka inuu badan yahay oo maanta aan la jeclayn guryaha dhisan inaan la jeclayn. Saddex, in aad Rabbi maaragtay isku xirtid. Waxaan kugula talinayaa marka taladan aad qaadanaysid, haddaad qaadatidna si walba oo cid walba wax kuu samaystay waxba kaama qaadayaan. Kow, Rabbi inaad usoo rujuucdid. Bismillah. Marka koowaad inaad Rabbi usoo rujuucdid oo Rabbi aad usoo noqotid oo toobadkeen aad la timaadid. Marka xigta, inaadan u tagin kaahin ama caraaf ama mid wax sheeg sheego. Haddii aad hore ugu tagtayne, inaad Rabbi usoo laabatid oo aadan mar dambe ood ka shalaysid, mar dambena aadan u laaban arrintaas. Arrinta saddexaad, maxaa kula gudboon ood samayn kartaa? Waxaad samaynaysaa kow, saliidda zaytuunka ee originalka waa inaad la timaadid, xabad sawdada saliidda waa inaad la timaadid, midda mirahan waa inaad la timaadid. Saliidda zaytuunka waxaad ku tufaysaa suurat Alfaatixa in badan, in badan. Aniga haddii la dhihi lahay meeqa cadad, 370 jeer ku tuf suurat Alfaatixa. Tirada muhiim ma ahan, laakiin kulamaa tiradu ay badato waa kulamaa saliiddaas aad marsanaysid saameyn kugu sii yeelan doontaa. Kow, in aad in badan aad ku tuftid suurat Alfaatixa. Laba, saliidda zaytuunka, macnaa saliidda xabad sawdada saliideedana waa inaad wax walbood cabaysid aad ku dhibicsatid ood cabtid. Caanaha haddaad cabaysid, shaaha haddaad cabaysid, biyaha haddaad cabaysid, inaad samaysid. Saddex, midda miraha ah, xabad sawdada miraha ahne inaad isku uumisid gurigan aad ku qiiqisid. Haddii ninkan uu yahay saaxir, wuu kula dagaalami doonaa, xabad sawdadaasuuna diidi doonaa. Waa haddii saaxir uu yahay, lianna xabad sawdaa cudur walbay daawo u tahay. Qofka markuu saaxir yahayne xabad sawdada way dhibtaa, umana dulqaadan kara xaqiiqatan. Waxaa laga rabaa marka inaad xabad sawdada guriga ku qiiqiso, ku uumisid. Waxaa kaloo samaynaysaa oo aad yeeshaa, Bismillaahi inaad isbartid. Taleefonka haddii lagu soo waca, guriga hadaad ka baxaysid, adaad seexanaysid, adaad wax cunaysid, adaad alaab dhaqaysid, bismillaah inaad tirahdid. Saliidda zaytuunka aad marsatay ee Qur-aanka aad ku tufto habeenkii aad marsanaysid waxay kaa xijaabaysaa sixirka la keena habeenkii iyo mid maalinba intaba. Laakiin suxarada waxa ay u badan yihiin sixirka xilliga ay sameeyaan ama ay keenaan oo ay jimanka xilliga ay la hadlaan, waxay u badan yihiin waa habeenkii saqda dhexe. Ma tihid qofka ugu horeeyo, walaasheedii, ee iiga soo dacwoonayo arrimaha noocan ee oranayo Soomaali Ruqya waxaa dhib igu ah, ninkayga isixray, walaashay isixirtay, abarirtay isixirtay, eedaday baa isixirtay. Annagoo ogson inuu shaytaanka dadka isku dirdiro, haddana wax jiro way yihiin, in badanna waan arkay. Gabdhaha waa inay ka digtoonaadaan qofka ay nolosha la wadaagayso oo ay iska fiiriyaan. Raggana sidoo kale waa inay iska fiiriyaan qofta aad nolosha la wadaagaysid. Haddii aad qof aadan garanaynin aad iska guursatid oo backgroundkiisa dambe aad guursatid, waxa kugu dhacayo waxaadan ka filanaynin. Qofku waa inaad taqaanid inuu muslim yahay, inuu sunni yahay, inuu salaadiisa tukado, inuu Rabbi ka cabsado. Waa inaad ilaa iyo xad aad intaad mulaaxadayn kartid aad mulaaxadaysid. Raggana sidoo kale waa inay mulaaxadayn. Labada jaanibba waa la isixraa, raggii waa la sixraya, gabadhiina waa la sixraa, waa la isixraa, wax jira weeye xaqiiqatan. Haddaba warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaashaydii, shaydaanka ha qaadan hadalkiisa ee adiga Rabbi isku xir, qaabkaasna isku daaweeye, insha Allahu tacaala waad caafimaadaysaa. Waxaan kaloo ku oranayaa, walaashaydii, naxariista Rabbi ha ka quusanin, lianna naxariista Rabbi waxaa ka quusta qowm dhaalimiin ah. Way jiraysaa, way jirtaa, waa wax jira, ma aragtay inuu ninka ragga u sixro gabadh, waa wax jira sixirka maxabada waxa la yirahda, jacaylka ee dadku ma aragtay waxa weye. Laakiin adiga mar walba daa'iman ahaaw tu Rabbi isku xirto. Intaa haddii aad samaysid, insha Allahu tacaala noloshaada way isbedeli doontaa biidni illaahi albaari, sixirna waad ka caafimaadi doontaa. Haddii ay yalaalugo aad dareemtid oo lalaba joogto aad leedahay, isku dadaal in aad iska matajisid, waxyaabaha mataga keenayaan aada isticmaashid. Walaashaydii, ha hilmaamin biyaha milixda lagu daray ee Qur-aanka lagu aqriya inaad ku meyratid, ku qabaysatid. Hana hilmaamin liindhanaanta isticmaalkeeda inaad daa'imtid. Liindhanaanka marki liinta dhanaan markii cudur walba iyadoo dhiigga ay u fiicantahay oo cudurro badan ay daaweysa dhakhaatiirtu ay sheegeen, haddana min jaanib sixir liinta dhanaan way u fiican tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad ka bogatay taladaasna ay ku anfici doonto insha Allahu tacaala. Fadlan talooyinkiina waxaad kusoo dirsan kartaan websiteka halkaas, Gmailka halkaa idinkaga muuqda, SMS adoo ku qorayo talo, kadibna kusoo dirsa insha Allahu tacaala. Waan kaagala talinayna insha Allahu tacaala hadba saan fursadda u helo. Hana hilmaamin inaad subscribe saaratid, nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid. Asalaamu calaykum.